Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Fikirka Aqoon-yahanka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saar, haddii kalena like-ta iyo commentiga raaci, saaxiibadaadana la wadaag si ay uga faa'iidaan barnaamijkeenan Fikirka Aqoon-yahanka, aqoonta iyo sayniska. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fikirka Aqoon-yahanka. Waa 27-ka Noofembar 2019-ka. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena noolayaasha nolosha idleeya. Ugu horeyn, markasta waxaad aragtaa cayayaan, xayawaan, dhir ama noole kale oo ka haajiray adduunyadan, arwaaxdiisana ka rooxday, jasadkiisiina ay ku xoomeen noolayaal kale oo gasiin ahaan u adeegsanaya. Kasakow noolayaasha waaweyn, waxaa jira malaayiin noolayaal ah oo weerar halis ah ku haya nolosha aadamaha. Waxaynu soo qaadan doonaa dhammaan noolayaasha khatarta ugu badan ku haya aadamaha. Noolayaashaas waxaa loo yaqaanaa bacteria, virus, fungi iyo protozoa. Dhammaantoodna waxay si seelseel ah iyo si koox kooxba ugu nool yihiin bar kasta oo adduunka ka mid ah, xataa gudaha hoose ee aadamaha ayaa gabaad u ah noolayaashan. Noolayaashani ilbiriqsi kasta waxay taran ahaan noqon karaan tobanaan. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waata kulmisay in jidhka qofka laga helo noole ilbiriqsi kasta isu beddelaya tobanaan noole, unug, nud, xubin ama waax kasta oo uu soo gaadho dhibaateyn karaa. Balse Alle subxaanahu wa tacaala isla noolahaas waxa uu inoo geliyey faa'iido ay inoogu adeegaan, jidhkeennana ugu shaqeeyaan. Noolayaashaasina marka ay nolosha unugeenna, nudkeenna, xubinteenna ama waaxdeenna ay soo idleynayaan, waxaynu ka cabanaa waxaynu u naqaano xanuun. Alle subxaanahu wa tacaala isaga oo inala hadlaya innaga waxa uu ina yidhi, waxa aad tidhaahdaan: "Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin." Marka aan xanuunsado, Ilaahay ayaa i shaafinaya oo i daweynaya. Taas oo muujinaysa in noolayaashani jidhkeenna ku tarmaan, dhibaatana soo gaadhsiiyaan.